Munaasabadan qiimaha badan oo lagu xusayey xuska maalinta afka hooyo oo 21-ka Februari sanad kasta laga xuso guud ahaan caalamka ayaa sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa daafurka Akademiyadda Cilmiga, Teknolojiyadda iyo Fanka oo iyana lagu dhawaaqay. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal, aqoon-yahan iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey Doctor Cabdilaahi Xasan Jaamac oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Teknolojiyadda iyo Fanka, oo ku dheeraaday howlaha waxqabad ee akademiyadan loo aasaasay iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qeyb qaato kobcinta afka hooyo.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada maalinta adduunka oo dhan looga dabaaldega afka hooyo, si loo difaaco afka hooyo oo aanu u suulin, iyo maanta oo aynu furayno Akaademiyada Cilmiga, Tiknolojiyada iyo Dhaqanka. Akaademiyada haddii lasoo koobo, Academy of Sciences haddii la yidhahdo, jamac laga dhigo, intaasay ku dhan tahay oo technology iyo arts, laakiin waa hay'ad ka tirsan dowladda, ma aha akaademiyad maxaanku dhaa NGO oo kale ah. Waa hay'ad dowladda ka tirsan oo hoos timaada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa isna iftiimiyey in kobcinta afka hooyo ay tahay mas'uuliyad saaran guud ahaan bahda waxbarashada, islamarkaasina ay tahay meelaha u muhiimsan ee kor looga qaadi karo.
Runtii waxa weeyaan mar adduunka o dhan way ka jirtaa, horena way u jiri jirtay, waana maqasheen, laakiin weli dowladdu may samayn hay'ad sidan oo kale ah. Marka waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay abuurto, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, hay'ad u qaabilsan cilmiga, fanka iyo tiknolojiyada. Marka cilmi iyo fan iyo technology la yidhaahdo, waxa weeyaan waa wax ballaadhan weeyaan, waa aqoontii oo dhan weeyaan ayaa meesha ku dhan. Afku waa weelkii siday waxaan oo dhan. Afku waa weelka ay ku jiraan waxaan oo dhan: cilmiga, dhaqanka, tiknolojiyadda, fanka, diinta, wax kastaa weelkay ku jiraan waa afka weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Cabdirashiid, xubno ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland iyo bahda qorayaasha iyo sidoo kale xeeldheerayaasha afka Soomaaliga oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba iska daba maray sida loogu baahan yahay in afka hooyo kor loo qaado, iyagoo ku dheeraaday taariikhdii iyo marxaladii kala duwan ee afku soo maray. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Cabdirashiid Ismaaciil Kahin ayaa isna kula dardaarmay da'yarta madashaasi ku sugnayd inay kor u qaadaan afkooda hooyo kuna faanaan luqadda afka Soomaaliga. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil ayaa isna tilmaamay doorka wasaaradan kaga aadan sidii loo kobcin lahaa afka Soomaaliga. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay in afka Soomaaligu yahay af qani ah oo hodan ah, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in afka Soomaaliga ay ku hadlaan wadamo kala duwan oo dhowr ah, balse reer Somaliland ay yihiin dad iyagu hodan ku ah hibana Ilaahay u siiyey xigmadda afka Soomaaliga.
Qiimaha afku leeyahay in la wada gartaa waa aad bay muhiim tahay. Waxaan moodaa inuu siilumidda waxay noogu wacan inay technologyga cusubi wax badan afkeenii saameyn ku yeeshay. Carruurteennoo daawanaysa 100 mashruuc oo kala gooni oo afaf kale ku baxaya, Carabi ku baxaya, Ingiriis ku baxaya. Dabeedna marka dambe wixii baa isku laaqmayo, waxaa la isku larayaa eryahaas dadahay marka ka soo baxaya. Marka mar walba dee waalidkan mas'uuliyaddiisa saaran tahay inuu ilmihiisa markuu qalloocinayo afka inuu ka toosiyo. Afku waa hodan, waa wax ballaaran. Sugaanteenu runtii Soomaaligu iyo sugaantiisa iyo odhaahiisa iyo maamahiisu qiimo weyn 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 buu ku fadhiyaa. Haddii maanta aan dal dhaqaale lahaan lahayn, afafka wuxuu noqon lahaa meel sare adduunyada kaga jira ee adduunyadu barato, sababtoo ah waxuu xambaarsan yahay aad u xigmad badan xambaarsan yahay afaf badan ay lahayn. Oo markaad tiraahdo wadannada maaragtay imka way horumarin lahaa qaarkood, waxaan ka dhegaystay waqti nin ajaaniba oo afkeena bartay oo ku heesaya in la yidhi: "Maxaad u jeclaatay af Soomaaliya oo ku heeso?" Wuxuu dhaha: "Heesaha iyagu oo wax la iska yidhaahdo buri, wax isku xidhan oo ku fadhiya dabeecadda iyo tilmaanta qofku wuxuu dareenkiisa gudbinayo maaha," buuri. "Baddaan cabnay, baddaan tegnay, buubbaan cabnay, hees caynkaas kula wey heesaa buuri. Laakiin Soomaaliga," buuri, "waa wax ku fadhiya xigmad oo ku beys garayn oo qofku hadduu ina jecel yahay Dareenkiisaasuu ku baysgareeyey jacaylkuu qabay intaas buur wax jira ayuu ku baysgareeyey. Wuxuu soo qaatay buuri, wuxuu yidhi, ma ogtahay ugaasoy, geelu ugaasoy markuu ayada miranayo ebeerkiisa naxaya, hadduu aaranku iswaayo isagu uma kala aamusay, uu isku olaabay. Dareenkiisii hodanimada Soomaaliga wuxuu ku soo qaatay buuri sidaa neefkaasi ugu ololaya hooyadii inuu ina tageen dareenka u qabo. Marka horta afkeenu hodankaasu yahay.